Maxadka barashada caafimaadka iyo barashada heerka dhexe ee shahaadooyinka ayaa guddoonsiiyey 140 arday oo ka qalin jabisay maxadkaasi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani oo noogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday baratay waxbarashada caafimaadka, kombiyuutarka iyo xisaabta kana baxay macadka Puntland Health Promotion and Education Center xarunta Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ahaa waxgarad, waalidiin, arday iyo maamulayaasha macaahidda Boosaaso. Munaasabadan ayaa qabsoomideeda waxaa ka soo shaqeeyey ardayda wax ka barata macadka iyo maamulkooda. Intay socotayna waxaa lagu soo bandhigay ruwaayado iyo hadallo u badnaa dardaaran. Maamulaha guud ee macadka barashada caafimaadka iyo waxbarashada heerka dhexe ee Puntland, Ustaad Bashiir Cali Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan qalinjabinaysa heerarkii ay soo mareen.
Arday gaaraya 142 arday oo kala bartay maadooyinka practicalka, caafimaadka, auxiliary nurse-ka, kombyuutarka iyo xisaabta. Lama haysan meel arday kombyuutarka xirfadiisa la soo saarta, lama haysan dad xisaabiyayaala oo barnaamijkaas si fiican u yaqaana meel soo saarta. Runtii way yaraayeen. Lama haysan meel maaragtay dad English bartay soo saarta. Marka baahiyaha xilligaa jiray ayaa waxaa la go'aansaday in macadka Puntland Health Promotion and Education Center la furo.
Ibraahim Xuseen Maxamed oo ahaa baraha kombiyuutarka, waxaana uu goobta kula dardaarmay ardayda baratay waxbarashada kombiyuutarka.
Maanta adduunka wax walba oo laga hadlo computer technology baa lasoo hadal qaadaya. Hadday noqoto in la isbaaro, waxa la computer baa lagu marinayaayo, scan baa lagu saaraya. Hadday noqoto in dhiig laga qaado, computer baa lagu gelinaya, scan baa lagu saaraya. Hadday noqoto in wax la baaro, computer baa lagu xiray. Heer maanta la maray in checkpointiyadii la marin jiray askar dadka baari jireen la yidhahdo computer buu gaariga dhex maraya baaraya. Gaariga la dhaha waddadana computersan dhex mara, lagu arkaya waxa wadida o dhan.
Qaar ka mida maamulayaasha kolleejyada Boosaaso ayaa dhankooda munaasabadda ka sheegay inay ardayda siinayaan macadka ka baxday waxbarasho lacag la'aana.
Hope College waxaanu ugu deeqaynaa hal arday oo ah auxiliary nurse-ka inaan siino waxbarasho free ah.
Anoo ka socda marka Citizen College, waxaan kaleeto annaga ballan qaadaynaa arday ka mid ah nursingka inaan siino waxbarasho free ah.
Collegeka Vision International College waxaanu siinaynaa ardayda maanta halkan ka qalin jabisay laba arday oo minxo ah, kuwaasoo ka faa'iidaysan kara kuliyadaha uu collegeku bixiyo.
Maamulaha shirkadda caymiska ee Takaaful, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa dhalinyarada ka booriyey dhibaatada tahriibka.
Waxaan leeyahay dhallinyarada waa inay maskaxda ka shaqeeyaan. Dalkiinu wuu dihin yahay. Waxaad ogaan doontaan haddaad sii noolaataan inay noqon doonto halkan meesha loo soo tahriibi doono. Magafayaalna jidkaan u fariisin doonaa kuwa inoo soo tahriibi doona haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalanjabisay macadka ayaa dhankooda munaasabadda ku soo bandhigay aqoontii ay barteen.
Aaladda kombyuutarku waa fajacisada caalamka, waa waxa maanta lagu yacni lagu horumaray, waa waxa qof walba yacni uu adduunka oo dhana halkaa kala socon kartid adiga oo gurigaaga jooga.
It will destroy the trusting yourself. All you should do is trust yourself and be another in good and well man. You must have what makes you appear.
Afhayeenka isimada Puntland, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, iyo nabadoon Sanweyne Xaaji Xajar ayaa ardayda kula dardaarmay inay iska dhaafaan dhibaatada tahriibta, dhulkoodana ay aaminaan.
Maalin dhow waxaad arki doontaan baasaboortka Soomaaliga oo la goyn waayey qiimihiisa. Waxaad arki doontaan caalam dhan oo Soomaaliya ku soo wajahan. Ka qayb qaata nolosha. Waxaan idin leeyahay guulaysta, tacliinta wada.
Dhaqan gaalaynu inteenna badan qaadanay, surweelladii baynu isku tollay, gabdhihii mara khafiifay qaateen, jirkiibay iska murxiyeen, masiibo badan baa inoo timi. War ha laga noqdo waxaas, Ilaaha looga noqdo. Dhaqanka xun yaan la qaadan, filimada gaaladu dhigaysa yaan la fiirin.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda, macallimiinta iyo maamulka oo muddo badan ixtiraam iyo kala dambeyn waxbarashada ku soo waday. Macadka Puntland Health Promotion Education Center ayaa ka mid ah macaahidda waxbarashada sare, waxaana uu soo saaray arday kala duwan oo hadda Boosaaso qaarkood ka shaqeeya. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.